بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الإمام الشيرازي رحمه الله تعالى: باب الإجماع بعد الخلاف. Wuxuu baab u yahay alijmaacu in la itifaaqo oo la kulmo bacda alkhilaafi, khilaaf markuu dhacay kabacdi in la ijmaaco. Masala la isku khilaafay, khilaafkii markuu dhacay kabacdina culimmadii iskhilaaftay kabacdi ayaga laftigoodii ama kuwo kale ayaa ijmaacay wey. Ila intaa unbaa imaan karta. Culumaa iskhilaafay, waxaa dhici karta ayaga laftooda dib intay wax u fiiriyaan inay iswaafaqaan, waa dhici karta, waa suuro. Suurada labaad waxaa weeye ayagii cidaan ahayn inay masaladii fiirisay, wadaadadii hore isku khilaafeen, kabacdina ay meel isku itifaaqaan. Taas ayaa laga hadlayaa. Suwar badan iyo fusuulna way yeelan doontaa insha Allahu tacala oo arkayna. Wuxuu yidhi: ida ikhtalafat asaxaaba, saxaabadu hadday iskhilaafaan, fii mas'alatin, fi lmas'alati, mas'ale hadday isku khilaafaan wey. Fi lmas'alati, fii mas'alati in la yirahdo ka fiicno, aliflaan la gelin hadda. Fii mas'alatin, mas'ale in la yihahdo ayaa ka fiicnay. Ida ikhtalafat asaxaaba, saxaabadu hadday iskhilaafaan, fi lmas'alati, mas'alada isugu khilaafaan, calaa qowleyni, laba qowl ay isugu khilaafaan. Hadda meeshaa uuna yidhi ida ikhtalafat asaxaaba, waxaa weye waa iska miihaal un, waa iska miihaal iyo tusaale un baa looga jeedaaye. Waxaa weeye ma aha inay saxaafo kale yihiin. Cid walba saxaaba iskhilaafi, taabiciin baa iskhilaafi, atbaacu taabiciin baa iskhilaafi, keyrkood baa iskhilaafahayo. Fi lmasalati cala alqowleyn wanqarada uu dhammaado weeye oo uu tago, wanqarada uu dhammaado oo tago, alcasru, casrigii, zamankii, waqtigu uu tago. Nusakha kale waxaa ku qoran calayhi, wanqarada alcasru calayh. Shala horta meel waxaa weye calayhidaas ku xusuustay, meel shala aan sheegay xoogaa waxbaan qalday. Markaan shala soo maraynay faslun wa yuctabaru fi saxati alijmac itifaaqu jamiic alculamaa alcasri cala alxukmi, fain khaalafa bacduhum lam yakun dalika ijmaacan, qala almukhaalifuuna aw kahura, saasuu ahaa. Qala inuu yaraado almukhaalifuuna aw kahura, saasuu hadalkaas intaas ku dhammaaday. Kabacdi waxaa noo xigtay waqaala Ibnu Jariir, Ibnu Jariir Tabari wuxuu yidhi: idaa khaalafa, hadduu khilaafo ijmaaca, alwaaxidu wاlاثnaynu hadduu khilaafo, kaana ijmaacan, ijmaac buu ahaanayaa. Warkaas shalay waan soo maray, lakin xoogaa sawaa baan ku dara umalaynaya, sawaa baan ku dara umalaynaya. Wa qaala Ibnu Jariir: idaa khaalafa alwaaxidu, ee ijmaaca hadduu khilaafo, ijmac ummadda waxaa khilaafay waaxidu iyo wاlاثnaynu, labaa khilaaftay, laba wadaad baa khilaafay, kaana ijmaacan buu ahaanayaa, wadaadkaasi labadana waa la tuuraya. Marka waxaan niri warkiisa asaga isaga laftiisa lagu celiyey oo la yiri: adiga laftigaaga waxaad khilaaftay ijmaaci ummadda, laftigaaga waxba lagaa soo qaadi maayo. Oo maxaa dhacay? Lanna wadaaddo waxay isku itifaaqeen in haddii hal caalim ka maqan yahay ijmaaca uusan ijmaac guntamaynin. Adigana waxaa tiri waa guntamaya. Marka adiga laftigaaga waaxidkii baad tahay, ijmaacii baad khilaaftay, oo lagu tuuraya, waxna lagaa soo qaadi maayo. Soo maray. Ayib, marka saxaabada hadda waa iska suuro wey. Wanqarada alcasru calayhi, saasa ku qoran nusakha, khaasatan nuskhada ninka la yihahdo Jamaaludiin Alqasimi, saaxibu Maxaasin Tafsir fi Lqur'aan Alkariim, iyo keyr kutub kale oo fiican bale, iyo ninka la yiraahdo wadaad la yiraahdo Alkhatiib Alxasani la yiraahdo, iyo ay taqriiraad ay ku leeyihiin oo daabacday maktabat Nidaam Alyacquubi Alkhaasa fi lbaxrayn. Taasaan anigu inta badan ictimaada. Marka wayna ka fiicanta midaan way ka fiicanta xaqiiqatan. Fawaaid badanoo tan aysan lahayn kitaabkan iyo akhtaa usan lahayn bay taas maxaa la yirahda baa laga hufay. Wanqarada alcasru calayhi wajaaza, waxa u banaanaaday. Dee dawaacid badan baa jirta. Mid horay oon haysan jiray dhowr iyo toban sano waxay ahayd Daar Kutub Alcilmiya. Muddo tobaniyo sano, dhowr toban sano mid aan haysan jiray Daar Kutub Cilmiya ahayd. Markii tan loo fiiriyo hadda Daar Ibnu Kathiir waxaa weeye way ka fiicanta, wax meelay kaga fiicanta. Waxaan kaloo haysan jiray mid ay taxqiijiyeen laba wadaad oo iyaduna Daar Ibnu Kathiir ah, laba sheekh baa taxqiijisay. Tan way ka fiican yahay, way Buqyaad isaguna waa ka fiican yahay. Ayib, waxaa jirto waayadama iyaduna soo baxday matbacatu taabacatu muxuu ahaa, Risaala Annaashiruun, Risaalat Naashiruun baa iyana soo baxday. Marka kitaabkan dee waxaan u dooranay maadaama un la helayo mutawafir u ahaa iyo asaga waxoogaa xaashiyada saaran, saasaan u dooranay, laakiin nusakh badan oo ka fiican baa jira, laakiin waa la isku celceshin. Haddaad laakiin damacda inaad hal kitaab aad nusqo ka haysato oo damacda inaad saas wax ku akrido, haddii weli maadan gaarin mustawihii, maadan dhawaanin, xataa maadan dhawaanin. Hal kitaab oo hal nusqa, maxaa la yidhaahdaa, hal mualif, waa inay lacagu kaaga baxdo, qarash aad u quurto 10 nusqo, shan nusqo, lix nusqo inaad ka haysato. Taa macnaha waxay ku faa'iideynaysaa wax badan oodan kuwa kale ka helin baa ka helaysaa. Hadda haddaan nusqa ku kala duwanaan lahayn, marka aniga meel khalad igu jiro, idinkaa lainka faa'iidi lahay hadda, laakiin mushkilana haysa waa ujeedaa. Marka kutubtu waxay u baahan tahay hal nusqo waxba kaama tarmayso, kaama tarayso. Kutubba nusakh badan in la urursado laga maarmaan. Wanqarada alcasru calayhi weeye. Wanqarada alcasru, casrigiina uu tago, jaaza waxa u banaanaaday Litaabiciin, dadka taabiciinta waxaa u banaanado, ardadii saxaabada ahaa, an yatafiquu, inay isku waafaqaan, calaa axadihima, midkoodana isku waafaqaan. Masaladaas waa suuro. Suuradan waxay tahay saxaabadii masalada laba qowl bay isku khilaafeen. Taabiciin waxaa u bannaan inay qowl ka mida labadii aqwaal, labadii qowl, qowl ka mida inay isku itifaaqaan. Waa bannaanta, jaa'is wey, xaaraamna ma aha. Laakiin maxaa xaaraan ah oo noo imaan doonta? Qowl saddexaad inay keenaan, inay dhahaan wadaadadanadii, culummadanadii, saxaabadii radi allahu canhum labay masalada isugu khilaafeen, annaguna qowl saddexaad baan keenaynaa, rag baan. Xaaraam, lama ogola. Laakiin labadii qowl ay lahaadeen saxaabadii iyo culummadoodii ay lahayn iyo macallimiintoodu inay mid ka mida isku waafaqaan waa u bannaanta. Laakiin khilaafka ma rafcinahaya? Wuu ka hadli doonaa Shiraazi, mana rafcin doono sida saxiixa, ma rafcin doono. Marka jaaza litaabiciin, waxa u banaanaatay wey, an yatafiquu, inay isku waafaqaan, calaa axadihima, calaa axad alqowleyn inay isku waafaqaan waa banaantahay, wax dhibana male wey, wax dhibana iyagu halka ay halkaas xoojistaan waa u banaantay. Wa min asxaabina, asxaabu Shaafici, waxaa ka mid a man qaala yidhi: laa yutasawaru, lama suuraysto, dalika, arrintaa lama suuraysan karo inay labadii qowloo saxaabadu ay lahaayeen qowl ka mida taabiciintu ay isku waafaqaan, maba dhici karta hawshaas, niman baa yidhi. Oo maxaa dhacay? Lianna ikhtilaafahum, saxaabada ikhtilaafkooda isku khilaafeen, calaa qowleyni, laba qowl ay isku khilaafeen, masalada isku khilaafeen, xujatun, horta waa xujo iyo daliil wey, xujo iyo daliil weeye. Muxuu xujo iyo daliilu yahay? Fii jawaasi, banaanaashada, alakhda, in la qaato oo lagu dhaqmo. Alakhd huna waxaa laga wara alcamal watamasuku bih, in lagu dhaqmo oo diin laga dhigto oo, maxaa la yidhaha, la fadwoodo oo maxaa la yidhaha hawsha saa loogu wado wey. Fii jawaasi waxaa wey lianna ikhtilaaf asaxaaba calaa qowleyn ay isugu khilaafaan mas'alada xujatan, maxaa la xujatun wey, waa xujo. Fii jawaasi, qaadashada weeye, alakhda ee alcamal lagu camal falo, bikulli waaxidin minhuma, labada qowl mid ka mid oo ka mida in lagu camal fali karo, la taqliidin karo, la fadwoon karo, diin laga dhigan karo, ayay xujiya daliilu tahay. Laa yajuusu, ma banaana, calayha cala alxuja, calayha cala alxuja ma banaana, alkhaطأu, gafku ma banaana. Oo muxuusan gaf ugu banaanayn? Wuxuusan gaf ugu banaanayn, saxaabadii waxay dhaheen mas'aladan labadaa qowl basaa ku jirta. Labada qowl hadday ku jirto, qoloba meel ay martay, qoladii qowlkan qaadatay warkooda waa la garto, diin bay ka dhigteen. Qolada kale ee waxay leeyihin qowlkaas walaalahana ay qaateen laftiisu waa qowl saa'iqa oo diina oo masalada ixtimaasho, takfiir iyo tabdiicniya midna kama furno iyo tafsiiq midna kama furno. Marka laftigeedu waxa weeye waa way ictiraafahayaan inay nimankaas warkooda ay sheegeen uu yahay war muxtamila oo saa'iqa oo sawaaba inuu yahay. Qowlkii macnaha Shaafici laga soo rari jiray waa soo marnay. Qawlunaa yaxtamilu, qawlunaa sawaab, qowlkanaga annaga waa sawaab, yaxtamilu khata, khata laakin waa ixtimaalka waa dhici karta. In waxaan u baahnay in nala ku caddeeyo oo horta naloo yimaado la yihahdo qowlkiinu waa khata bihadihi aladila. Annaga qowlkanagu sawaab weeye, laakiin yaxtamil khata. Goormuu ixtimaalku imaanaya? Waa inaan tad culumay noo timaadaan aad tira: wadaad allo, waxaad sheegtay waa khata, sidaan iyo sidaan iyo sidaan sidaan khata ka noqday, nala ku qanciyo. Laakiin meelaha in laga qaylqayliyo ma yeelayno wey. Horta nala ku qanciyo, naloo yimaado wey. Ayib, sida wadaadaan ku niri, gaal baa tahay baan ku niri. Si waa dhici kartaa, ha laygu qanciyo inaan gaal ahay, waa dhici kartaa bu, ha laygu qanciyo. Marka aldiinlaawa ayuu ahaa wey, aldiinlaawa Soomaaliya. Wuxuu aniga hal nin oo kale ayaa wax muslima ka jooga, wax islaam sheegta, aniga nin kale baa ka joogna buy. Marka hawlo badan buu sheegay oo aada u liita. Wuxuu yidhi tusaalahaan ulu yiri waxaa aadka u edabta darna waxaa ka mid ah Nebi Axmed dumarka uu iska guursan jiray biyo isagoo oon weli weydiinin oo waxba waxaynin buu gabdhaha iska maxaa la iska guursan jiray. Kaafir billahi alcadiim baa tahay baan ku yidhi. Marba haddaad Nebi Maxamed tuhuntay inuu maxaa la dumarka iyo maxaa la yidhi hawlahaaba aad keentay oo Nebi Maxamed baa aad tacanisay, kaafir baa tahay. Waa dhici kartaa buy, waxaan laakiin rabaa in laygu qanciyo, layla niqaasho. Waa ijmaacu taabiciin buy sheekh. Ayib, marka laa yajuusu calayha alkhata, nuska qaar waxaa ku qoran laa yajuusu calayhima. Calayhima, calayha marka xagee loo haddii tatniya la xagee loo celinaya? Labadii qowl wey, laakiin sidaana ka fiican. Laa yajuusu calayha ay cala alxuja alkhata, in gaf lagu xukumo ma banaana, lianna qolana diin bay saxaabada ka dhigteen oo waa kuwii marayba, qolada kalena way tasliimiyeen qolkan oo way ogoleen qowlkan inuu yahay qowl muxtamila, maxaa la yihahdaa, diinna laga dhigan karo, walaalahood ay mareen, kumana ay tacnin. Wuxuu ku yidhi wa ijmaacu taabiciin, taabiciinta ijmaacoodu. Ninkaas waxaan la yaaba, waxyaal u yiri waxaa ka mid ahaa, waxaa yiri waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi Ilaahay waa cunsuri buy. Waxyaal yiri ka mid, Ilahay waa cunsuri buy. Maktabadda Daar Xadiisna joogi jirnay, noogu imaan jiray ninkaa, laakiin juhdiga ku jira kurtigiin intiina meesha haddii laisu geeye laisu keenkeeno ma awoodno. Juhdiga uu bixinahayo, dadaalka uu bixinahayo, inuu wax qoro, inuu wax akriyo, inuu wax ogaado, haddana waxaa weeye Ilaahay subxana wa taala kuma anficin. Nebi Maxamed iyo Ilahay baa ka fakanaba. Wuxuu ku leeyahay Ilaahay waa cunsuri. Maxaa dhacay? Muxuu nebinimadan u xoreeyo isaga wadi waay, hawl fur u noqon way? Marka dhowr boqoloo sano jooga nebi cac soo yirahdo cusub, mid cusub yimaado kabacdi baasha boor ka jafo. Maxaa Nebi Maxamed gooni loogu waxay?
War adiga hawshaan yaa farta kuu geliy, yaa kuu geliyey hawshaa kuu geliyey? Wuxuu aaminsanaa markuu tukanaya, wuxuu ku leeyahay qofka dhinac walba afarta geesood, dhinac walba afar tilaaba in loo soo dhaafo ma banaana. Haddii xaggaas adoo marhayo uu ku arko dhinaca midigtiisa marhaya, qiblada kama maraysa, la soco iyo sutradiisi laba tilaabo, saddex tilaabo adoo jira hadduu arko, intuu kugu soo dhaafo beer kugu dhufanaya. Waxaas kale weliga aragtay waxyaala la yaabaysa wey, la yaabaysa wey. Marka baatilku waxaa weeye xad male, xad male, subxaana Allah. Ijmaacu taabiciin, taabiciintana ku ijmaacaan calaa taxriimi axadihima, midkood inay xaaraamtahay inay ku ijmaacaan, maxaa la yihaha? Xujatun, iyada lafteedu waa xujo weeye, iyada lafteedu waa xujo. Taabiciintii baa waxay dhaheen labadii qowloo saxaabadu ay lahayn mid ka mida ayaan ku ijmaacaynaa, kii kalena waa xaaraam. Khatar. Marka waxa weye halkan huna haddana maxaa ka dhalatay? Xujo kale oo ijmaac muminiin ah oo taabiciin ah meesha haddana ka soo booday. Tii horena hadda xujiya garbayda la soco. Wuxuu ku yidhi wa ijmaacu taabiciin calaa taxriimi axadihima, axad alqowleyn ay taxriimiyaan, xujatun, ayada lafteedu waa xujo. Oo see xujo ku noqota? Hadda waa ijmaac niman baa isugu tagay, taabiciin o dhan baa meesha wada maray oo culamo ah. Xujadaasoo laa yajuusu uusan banaanayn calayhaa dusheeda alkhata'u in lagu gaf xukumo. Ilaa hadda maxay noqotay? Ayada lafteeda maxay isu rogtay? Ijmac bay isu rogtay, soo maaha? Marka laguma gaf xukumi karo, waa hawl khatara meesha ka soo booday wey. Marka falaa yas waa nimankan warkay wataan wey, nimankan warkay wataan. Wa min asxaabina man qaala wey, nimankii yiri wey baa weli hawshaa wata, hawsha bay wataan. Oo falaa yasixu ma asaxayay dhaheen ijtimaacuhuma inay kulmaan labadaa xujo, ijtimaacuhuma ijtimaacu lxujatayn wey. Xujadii tii hore oo lagu soo yiri, maxaana la soo yiri? Qaala wuxuu yihi laa yutasawaru dalika lianna ikhtilaafahum calaa qowleyn xujatun, soo nalama soo dhihin. Tan dambena haddana maxaana la yiri? Tan dambena waxaana wa ijmaacu taabiciin calaa taxriimi axadihima xujatun. Saasaa waxaa lagu yidhi marka falaa yasixu ma asaxayo wey ijtimaacuhuma ijtimaacu xujatayn, laba xujo inay meesha ku kulmaan ma dhici karto. Laba xujo inay meesha ku kulmaan ma dhici karto. Oo midii dambena ijmaacu maxaa la yidhaha ijmaacu iyo itifaaqu taabiciin ay tahay, tii horena ay tahay hee maxaa la yidhaahdaa ijmaacu saxaaba ahaa, ijmaacu saxaaba ahayd. Oo maxay macnaheeduna muxuu ahaa? Masalada laba qowl baa ku jirta, labaduna waa bannaan yihiin. Marka waa laba xujo wey, ijmac iyo ijmac wey, waa khatar wey. Marka labada falaa yasixu ijtimaacuhuma ijtimaacu xujatayn, labada ijmaac maxaa la inay kulmaan mana dhici karta wey. Labada ijmacsan yihiin waa la fahamsan yahin, soo ma la fahamsan? Ishkaal baa ku jira masalada, ma la fahmo. Ijmaacii hore wuxuu ahaa saxaabadu waxaa lagu yihi lianna ikhtilaafahum calaa qowleyni xujatun fii jawaasi akhdi kuli waaxidin minhuma baa lagu mid kasta inuu bannaan in lagu dhaqmay ahayd wey. Ijmaac bay taasu ahayd. Tan dambena maxay tahay? Taabiciin baa waxay dhaheen mid ka mid a anaguna ku ijmaacnay, anaguna ijmaac ummaa nahay wey, xujaana anaguna. Laba ijmac meesha ka soo booday. Marka falaa yasixu ijtimaacuhuma, laba ijtimaac iyo laba xujo inay meel ku ijtimaacaan oo ku kulmaanna waa baatil, maba dhici kartabo. Meesha haddii ijmaac guntamay oo ijmac horey aanu haysanay inaad tiraa anaguna dib baan u ijmaacayna, qolo kale waan ka daba keenayna, de ma dhici kartabo. Islaan mehersan lama meheriyo, mayaad garatee? Meeshan ijmac baa hore u guntamay, markaas waxaa tira ijmac kale ka daba keenayna, ijmac kale xagee qabanaya? Meel ijmac qabtaba ma jiro. Laakiin weli jawaas baa ka furan, waa la dhihi karaa, weli jawaas baa ka furan. Ayb, falaa yasix marka ijtimaacuhumaa ijtimaacu xujatayn wey, wa hada hayru saxiix wey. Nimankan warkoodu waa hayru saxiix. Warka ay dhiraan dhiriyeen oo xaggan xujo ka dhiraan dhiriyeen, xaggan xujo ka dhiraan dhiriyeen, waxaa weeye waa hayru saxiix buu yiri Shiraasi wey. Maxaa dhacay? See saxiix waxay Shiraasi? Lianna asaxaabata, saxaabada Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, idaa ajmacad hadday ku kulanto wey, idaa ajmacat, nusa qaarna waxaa ku qoray ida ijtamacat, hoosna annaga waa noogu qoray nusa qaar saasa baab alifticaal oo ta'da dee lagu daro, hadda annaga ta noguma jirte. Lianna asaxaabata, saxaabada radia allahu canhum, idaa ajmacad hadday ku kulmaan calaa jawaasi banaanaasho alakhdi la qaato oo lagu dhaqmo bikulli waaxidin mid kaste oo min alqowleyni labada qowl ka mida hadday ku kulmeen, saara waa ahaanahayaan attaabicuuna, taabiciintu waxay ahaanahayaan fi lqowli oraahda iyo warkii ay yidhaahdeen bitaxriimi axadihima midkood inuu xaaraam yahay. Hee, ila mid bay ku ijmaaceen soomaa? Mid bay ku ijmaaceen oo isku waafaqeen, kii kalena waa xaaraan bay dheheen. Xamar kama socon, cidna khilaaf kartana ma jirtay dheheen. Oo qowlkii saxaabada hore awa? Waxay dheheen qowlkaasu maata wey, waa dhintay. Sida saxaabadii lahayd u dhinteen iyo asna u dhintay wey. Laakiin kuwan qowlkooda aan kuwa ku ijmaacnay iyo annaga unbaa nool moogay, kuwa kale waa dhinteen bay dheheen. Markaas maxaa leeyahay? Miya war la yeeli karaa? War la yeeli kara maaho. Limaada? Lianna alaqwaala laa tamuutu bimowti asxaabiha. Wadaadki maxaa leeyahay qowl lahaa maanta waxa weeye xayun yunaaqishuka, qowlkiisa kugula niqaashaya. Laakiin wixii ka dambeeyey intuu asagu dhintay ah oo qowloo yimid kugula niqaashi maayo, leanna wuxuu kuli wartaa waa ka dhinta, anu ma soo gaarin, laakiin balanka keliya haddaan noolaan lahaa waa ka niqaashi lahaa. Ha, Shaafici wax alle wuxuu yidhi hadda waa ka niqaashaya, lianna qowshu ma dhiman, qowlkiisu ma dhimanayo bimowtihi. Laakiin Shaafici wixii ka warra adiga kaa dambeeyo, anagu culimadu ku ijtihaadeen, taa anu qowl kuma lihi buu ku leeyay. Limaada? Lianna geeri baa iitun waa ka dhintay.
Marka wuxuu ku yidhi lianna asaxaabata idaa ajmacat, hadday ku kulanto calaa jawaasi akhdi, qaadasho in la qabsado oo lagu dhamo diin laga dhigta, bikulli waaxidin min alqowleyn, saara waa ahaanayaan attaabicuuna, taabiciintu ayaga ardooda waxay ahaanayaan fi lqowli, oraahdii hadalka ay yidhaahdeen. Qowlkay dheheen muxuu ahaa? Biakhdi axadihima wa taxriimi alaakhir buu ahaa. Saas waa qowlkood. Saara taabicuuna fi lqowli ay dheheen bitaxriimi axadihima, labadii qowl mid ka mid inuu xaaraan yahay, waxay ahaanayaan halkaas qowlka dhacaya bacd alummati buu noqonaya. Bitaxriimi axadihima waxay noqonaya bacd alummati. Saara taabicuuna, cafwan, khabarka yaanan ku dhihi saara ficil bay ahayd, ataabicuuna faacilkaas ahayd. Marka saara taabicuuna waxay ahaanayaan fi lqowli, oraahda ay yidhaahdeen, bitaxriimi axadihima, axad alqowleyn ay dhaheen, bacd alummati bay ahaanayaan. Mafcuul bihiga halkaa dhacay, bacd bacdada in laga dhigo mafcuul bihiga, bacd alumma bay ahaanahayaan wey. Saara taabicuuna markaa tiri hee egtaa weli kuu taagan, bacd alummati bay noqonayan. Marka halkaas marka mafcuulku dhacay, bacd alummati bay ahaanayaan wey. Bacd alumma bay ahaanayan. Limaada see bacd alumma ku yihiin? Liannood saxaabadii qowlka lahaa ayaga khilaafsan hee ummadda niman ka mida wey, way dhinteen, laakiin aqwaashoodii waa noosha, dad baa taqliidinaya, dad maxaa leeya ku dhaqmay, hawshu way soconaysa wey. Marka walkhaطa'u buu ku marka hadday iyagu bacd alumma yihiin, marka maxaa ka dhalanaya? Walkhaطa'u gafkuna jaa'isun waa ku bannaan yahay calaa bacdi ummati, ummadda qaybo ka mida, ummadda qaybo ka mida khata waa ku bannaan yahay wey, qaybo ka mida waa ku bannaan yahay. Marka taas maxaa leeyahay? Wax dhiba male, taas wax dhiba ma yeelanaysa midaa iyada, wax dhiba male wey, wax dhiba midaas iyada ma yeelanaysa. Oo maxaa leeyahay? Ummadda qaybo ka mida in khata ku bannaan yahay ma wax dhiba male wey. U fiirsa muxuu ku yidhi saaxib alxaashi, wuxuu ku yidhi: hada wayajri, wuu soconaya, alkhilaafu almadkuuru fiima ajmaca ataabicuuna, taabiciintu waxay ku kulmeen, aw taabicu taabiciin, ayana sidoo kale waa soconaysaa. Saxaabo keliya maa masaladaa ku qaldami. Wahaluma jara calaa qowleyn, laba qowl saasay masaladu ugu soconaysaa. Uma itafaqa man bacdahum calaa axadihima fafham buki walaa taqfal. Masalada fahm buu ku yidhi, haafil ha noqonin. Masaladan waa iska suure. Taabiciin laftooda hadday laba qowl u qaybsamaan oo atbaacu taabiciin yimaadaan, ayaguna iskhilaafaan, ay maxaa hal qowl ay ku ijmaacaan, siday la mid noqonaysaa. Marka bitaxriimi axadihima bacd ummati ahaanaya, waalkhaطأu gafkuna jaa'isun waa ku bannaan yahay, calaa bacdi ummati waa ku bannaan yahay weeye. Marka ummadda qayb ka mida khata waa ku bannaan yahay, laakiin kurtigeedoo dhan ayuusan gaf ku bannaanayn, iyadoo dhan buusan gaf ku bannaanayn, lakiin qayb ka mida gaf waa ku bannaan yahay wey. Hadda marka macnaheed maxaa ka soo booday? Waxaa ka soo booday idinkan taabiciinta oo labadii qowloo saxaabadu aynan qowl ka mida ku ijmaacay, weli waxaad tihiin taabiciinta oo dhan iyo bacdiga saxaabada bacdu ummaa tihiin. Kuwiina khilaafayna oo saxaabadaana hee maxay yihiin? Ayaguna bacdulumma wey. Alaysa kadalik? Saasay noqonaysaa, saasay noqonaysaa. Marka idinka laftigiina bacdulumaad weli tihiin, gaf baana inku bannaan wey. Laftigiina gaf weli inku bannaan yahay, sida kuwa kale oo maxaa la yidhaha qowlkooda aad ka leexateen gaf ugu bannaan yahay, idinka laftiina bacdulummati gaf baana inku bannaan wey. Ka socon fasl. Weli marka maxaa la yidhahdaa masaa-ishii ayuu sii wadaa weeye, masaaishu sida marka qowlka, laakiin asaga ah oo lama suuraysan karaa qowlka hadda lama suuraysan karo. Wa min asxaabina man qaala laa yatasawaru dalika, wuu radiyey Shiraasi in la suuraysan karo, maxaa la yidhaha wax dhiban aysan lahayn ayuu sheegay. Fasl. Wuxuu waidaa ajmaca taabicuun, taabiciintu hadday ku ijmaacaan wey, ida ijtamaca baa nusa qaar ku qoran, waidaa ajmaca hadday ku kulmaan weeye oo isku waafaqaan attaabicuuna, taabiciintii ardadii saxaabadu, calaa axad alqowleyn, labada qowl mid ka mid a hadday isku waafaqaan oo labada qowl oo saxaabadu lahayn hadda la soco, lianna weli waxaa noo taagan, la socda masala dabagelisku in ka lumi, weli waxaa noo taagan war haddii qowlkii labadii qowl oo saxaabadu ay leeyiin qowl ka mid taabiciin isku waafaqeen, khilaafkii ma rafcismay oo ma dhintay? Weli sheekhu kamuusan jawaabin, tiibu ka jawaabaya. Wuxuuna ku waidaa ajmaca, hadday ku ijmacaan attaabicuun calaa axad alqowleyn, lam yazul, ma suulahayo, bidalika oo ijmaaca, bidalika wuxuu leeyahay maxaa leeyahay ismu ishaara, bidalika oo ijmaacu taabiciina kuma suulahayo khilaafu saxaaba, saxaabada khilaafkooda kuma suulahayo, waa taagan yahay wey, weli waa qaa'im wey. Limaada? Lianna maxaa leeyahay aqwaal laa tamuutu he biqowli asxaabiha, maxaa leeyahay bimowti asxaabiha, alaqwaalu laa tamuutu bimowti asxaabiha. Marka wuxuu ku yidhi lam yazul kuma suulay bidalika oo ijmaacu taabiciin ah isku waafaqeen qowlshii midka qowlalkii mid ka mida ee khilaafu saxaaba, khilaafka saxaabada kuma suulahay, waa qaa'im waana jira ilaa yowm alqiyaama wey. Wayajuusu waxaana u bannaan weliba weeye litaabici taabiciin, taabiciinta kuwa ayagana ardadooda oo taabicu taabiciina waxaa u bannaan alakhdu inay qaataan bikulli waaxidin, mid kasta oo min alqowleyn. Masala ma fahanteen? Qiyaas fiican buu keen. Wuxuu yidhi hadday taabiciintu qowl ka mida qowlalkii labadii qowlo saxaabada mid ka mid ay isku waafaqeen, horta khilaaf ma suulinoo la soco. Masaladu waa khilaafi, khilaafka saxaabaduna waa qaa'im. Iyadoo saa tahay, taabiciintana ay qowl labadii qowl ka mida isku waafaqeen, Ayaa waxaa yimi ayaga ardadooda oo jiilka ku xigay. Masaladii bay fiiriyeen, waxay dhaheen waxaa noo bannaan labadaa qowl mid ka mida inaan qaadano oo wadaadadan iyo macalimiintana anaguna aan khilaafno, lianno macalimiintooda la soco, mid bay isku waafaqeen, midna waa xaaraan bay yidhahdeen. Waxaa u bannaan weeye kii ayagu ay xaaraan inay ku ijmacaan ayaguna. Limaada? Lianna waxaa weeye qowlku ma dhimanahayo wey. Saxaabadii dhimatay qowlkoodii ma dhiman, waa jiraa, saasaa lagu leeyay. Lam yazul, kuma suulahayo weeye, bidalika oo ijmaacu taabiciin calaa axad alqowleyn ay ku ijmaaceen, khilaafu saxaaba kuma rafcisamayo, waa jira, waana qaa'im, waana jiraya. Wayajuusu waxaa u bannaan litaabic taabiciin, oo taabiciinta ardadooda waxaa u bannaan alakhdu inay qaataan oo ku dhaqmaan oo ku camal falaan bikulli waaxidin min alqowleyn, oo ah labada qowloo saxaabadu ay lahayn la soco, bikulli waaxidin oo min alqowleyn min aqwaali saxaaba aw labada qowloo saxaabada aw. Wa qaala Ibnu Khayraan, wuxuu yidhi Ibnu Khayraan Abu Caliy, wuxuu yidhi Alxusein ibnu Saalix Ibnu Khayraan Albaqdaadi, ninkaa isaga waxaa weye nin saahida oo caalima oo mujtahida ayuu ahaa. Khilaafatu Cabaasiyin markay ay jirtay ayaa nin wasiira oo Maxamed ibn Ciisa la jira malaynay baa wuxuu yidhi waxaan rabnaa inaan kaa dhigno qaadi lqudaat caalam islaami. Khilaafa Cabaasiya intay xukuntoo dhan, ila khilaafa Cabaasiya hal dowlad baa ka hoos maqnayd oo ninkii la ohan jiray Andalus, ninkii la ohan jiray Cabdiraxmaan Dakhili baa ka maqnaa. Cabdiraxmaan Dakhili markii intuu keligii reer Bani Umaya uu ka badbaaday oo tahriibay oo badda tilaabay oo meeshaasoo xoogaa muslimiin oo joogay oo iskhilaafay oo balaayo oo gaala ay ku biyo keentay intuu u tegey ayuu dowlad xoog badan ka asaasay. Dowlad xoog badan oo 50 sano wax ku dhow amiir uu ka ahaa ayuu ka asaasay reer Bani Cabaas. Markaas waxay dhaheen markay dowladdii ay dee mashriq caalam islami o dhan ay qabsadeen, ninkaana Yurub buu joogaa, Spain iyo Talyaaniga iyo Faransiiska iyo qaybo kamidu jooga, halka baddu ka sheeya. Yaa waxay dhaheen Abu Jacfar Almansuur baa wuxuu yidhi markuu Safaax dhintay, yaa waxaa li war ninka halka dowladda ka asaasay aan ka daba tagno, meesha ciidan aan ku abaabulno, aan kala tuurno. Markaasu wuxuu yidhi haadaa sakru Quraysh buu yidhi, waa gorgorkii reer Quraysheed buu yidhi, taara min almashriq ila almaqrib, gorgor duulay wey, kana daba tegna gun maahin bi anagu. Ninkaa walaalkeenoo duulay sida gorgorkii iyo halkaa dowladda ka asaasay oo gaalo la xisaabtamay, dowladda xoog badan khatartaa dhisay, sakru Quraysh wey, gorgorka reer Quraysheed wey, wuu duulay, anagu gun mayno, ka daba tegi mayno, cayrsan mayno dhaawaciisa, halkaa dowlad wey, khayr Allah hawsaa wata wey. Marka halkaa dowlad baan ka maqnayd wey, halkaa dowlad ayaa ka maqnayd wey. Laakiin caalam inta islaam inta kale iyaga xigto, dowlad kale kama maqnayn. Waxaan ka wadaa marka ninkan waxaa la marka qaadi lqudaat caalam islaami o dhan baa lagaga dhigahaya. Nin kastoo qaadi aduu ku hoos imaanaya, adaa casilaysa, adaa magacaabaysa, wuu diiday, ma yeelahayo, mana rabo qaadina, ma rabo, darsigayga casharkaygaa igu filan wey iyo duruusta aan bixinaya ardayda igu filan wey. Ninkii wuxuu sameeyey wasiirka ahaa, wuxuu ma dowladda iyo amiirkeed ka amar diidaysaa? Gurigiisii intuu u yeertay fundiyaal isagoo ku jira hameenkii iyo wuxuu yihi alwaaxyo waaweyn ha la saaro, musmaar saa loogu gudbo, muswaabir ha lagu kawiyo, ciidanna waa hordhiga, kumaandoosna waa hordhiga. Wuxuu yidhi gurigu ha ii xirnaado, muswaabir ha igu kawisnaadeen, wax ka soo bixi karana ma jiro, meeshaasay carruurta ku baaba'een. Wadaadkii waagu markuu beriyey gawdii, war maxay tahay? Waxaa la gurigaa lagu kawinaya, albaabada lagu kawinaya, daaqadaha. 16 beri markuu ku jiray oo adigu meesha derisku ay mar xoogaa qubsi u tuurahayeen, 16 beri ku jiro oosan juuq u dhahan isaga carruurta meesha ku jiraan, ayaa waxaa la arkay culummadii iyo dadkii iyo amiirkii dowladdii iyo maxaa la khaliifka xaaladdu inay adag tahay, ninkan uusan tanaasulayn oo uu diyaar u yahay in meesha ku sheegay isaga carruurtiisa. Markaasaa laga furfuray. Markaasaa wuxuu yidhi amiirka, wuxuu yidhi alxamdulillah, Ilaahay baa mahad iskale buui, ummadda Nebi Maxamed ka yeelay dad warac iyo suhdi iyo diin iyo ikhlaas, ayadoo adduunyadii u timid iyo wax walba diiday, uu yidhi uf, ma rabna annagu waxaan dadka ummadda yeelay, rabbigii ummadda Nebi Maxamed dadkaa ka yeelay baa mahadsan wey, Ilaahay baa mahad iskale. Marka meeshii baa isagana ku badbaaday, waa la karaameeyey, xaal iyo xubin baa la siiyey, raalli waa la hawshu iska watay, khilaafadii hawshu diid hawshu waxay halka raggaasa marka culamada islam ku jira. Ninkaasoo marka nin khatara ayuu ahaa min asxaab alwujuh oo khatara ayuu ahaa ninka isaga. Wuxuu yidhi marka waqaala Ibnu Khayraan, wuxuu yidhi walqafaal, Qafaal Marwasi, yazuulu waa suulahaya alkhilaaf, khilaafku waa suulahayaa bay dhaheen. Wadaadada waxay dhaheen khilaafku waa suulahayaa, khilaafkii saxaabadu labadii qowl ee masalada ka lahaayeen, taabiciin mid ka mid hadday isku waafaqeen, zaala alkhilaaf bay dhaheen, masalo ijmac bay noqotay, khilaafna kama furnay dhaheen. Oo watasiiru way ahaanaysaa almas'alatu, mas'aladuna waxay ahaanaysaa ijmaacan bay ahaanaysaa bay dhaheen, ijmaac bacda alkhilaaf ayuu noqonaya, masalada waa lagu ijmaacay dhaheen, warna kama furna. Wuxuu ku yidhi sheekhu wahuwa qowl muctazila, muctazilana saanay qabaan wey. Sidoo kale waxaa qaba bacdulaxnaaf, bacdulaxnaafna waa qabaan wey, shuruuxda waa ku qoranta, bacdulaxnaaf saasay qabaan. Marka muctaziladan iyo axnaaftaas iyo maxaa la yidhaha bacdulaxnaaf iyo nimanka shaaficiyada waxay qabaan khilaafku waa suulahaya, masaladu ijmac bay noqonaysaa, qowlkii horena maxaa la yidhaha axad alqowleyna waa dhimanaya, qowl meyd u noqonaya, lamana fadwoon karo, lagumana dhaqmi karo, ninkii lagu agarkana hee birtaa ka adeegaysa. Halkaasay maray. Lakin Shiraasi wax adag jalaq ma siin, ma yeelin. Wuxuu ku yiri wadaliilu xujiya gar waxa anagu niri in la garamo weeye, garta waa lagu kala baxaaye. Ayib, nimankii reer Mudug maxay dhaheen?
War xaajadu waxay dhaheen waa dil iyo daliil wey. Horta xaaja waa dil iyo daliil bay dhaheen. Haddaad daliil haysaanna keena, hadday diltiya dagaalna annagaa waxay dhaheen fooda gelinaynay dhaheen, wax kale ma jiro, labadaasaan rabnaa bay dhaheen. Haddii daliiltana hala keeno, waa lagu kala baxaya. Hadday dilta iyo xaniya taabashana annagaa ku duulaynay dhaheen. Warku waa iska dhib yar yahay wey. Marka ragga saa waa inaa ula socoto masaladu, ima daliil, hadday dil tahana hade waa la kala baxaya, fooda la isgelinaya. Haddaad daliil haysana banaanka keen wey. Marka muxuu yidhi wadaliil waxaa weeye waxaan ku niri hawsha iyada calaa maa qulnaahu, wadaliilu calaa maa qulnaahu, waxa anagu aan niri oon sheeganay. Waxaan sheegatay muxuu ah? Wuxuu sheegtay wuxuu ahaa lam yazul bidalika khilaafu alsaxaabati wayajuusu litaabiciin alأkhdu bikuli waaxid min alqowleyn, saasuu ku soo jiri wey. Wadaliilu calaa maa qulnaahu, wax anagu aan niri waxaa daliilu ah ana ikhtilaafahum, ikhtilaaf asaxaaba calaa qowleyni, laba qowl ay isku khilaafeen, radi allahu canhum, waxaa weeye ijmaacun. Horta waa ijmaac wey ay ku ijmaaceen calaa jawaasi banaanaasho alakhda in la qaato oo lagu dhaqmo bikulli waaxidin mid kaste oo min alqowleyn labada qowl ka mida. War saxaaba markay ku dheheen mas'aladan iyo waaqicadan dhacday laba qowlba ay fiiriyeen oo ku ijtihaadeen, laba qowl baa u soo baxday, qowl saddexaad ma jiray ku dheheen. Qowl saddexaad mar ma jira hadday ku dheheen, ijmaac weeye agtooda inay masaladu labada qowl aysan ka bixi karin, labada qowlna mujtahidiin ay mareen oo jaa'is tahay oo la qaadan karo, lagu dhaqmi karo, waa ijmaac. Wadaaddaa masalada ka dooda waxay dheheen, war masalada ijmaac ayaanaan dhihi, masaladu aan dhahna waa masalo khilaafiya keliya, waxaa ijmaacu kaga jiraa qowl haalisa lama keeni karo, waa xaaraan, taa waa ogolna, waa ijmaac. Masalada laba qowl baa ku jirta, qowl haalisana taabiciintu ma keeni karaan, taa waa ogolna. Laakiin inaadna tirahdaan waa ijmaac, niya waxay dheheen hawshaas waxaa leeyahay adayg baa ku jira. Waxaana tiraa masaladu waa khilaafi, hawlka halkaa noogu daayo, laakiin wax dhiba male ijmac wadaadaa ku magacaabay sida Shiraasi hadda wato, waa la dhihi kara wax dhiba male. Marka waxa wey ana ikhtilaafahum, ikhtilaaf asaxaaba calaa qowleyni ay isugu khilaafeen mas'alada, ijmaacun weeye, waa kulan iyo itifaaq ay isku waafaqeen calaa jawaasi alakhdi in la qaadan karo oo la taqliidin karo, la fadwoon karo bikulli waaxidin mid kaste oo min alqowleyni labada qowl ka midow, labada qowl ka midow. Wuxuu ku yiri marka wamaa ajmacad waxay ku kulantay asaxaabatu, saxaabadu marka waxay ku kulmeen calaa jawaasi inuu bannaan yahay, laa yajuusu ma banaana taxriimuhu in lagu xaaraamtinimeeyo biijmaaci taabiciin, taabiciin ijmacooda lagu xaaraam ma dhacaysa. Soo lama garamin alla ile ala garamay. Daliilkana waxaa weeye wax ay saxaaba dhaheen waa bannaanya inaad tiraahdo waa annaga ku ijmaacayno xaaraan baan ka dhigaynaa, laa yajuus wey, laa yajuus. Hawshaa hawl banaan maayo, waa sax wey sheekh, hawshaa ma banaan, hawshaa ma banaana. Sidaa daraaddeed nimankii yidhi Cabdullahi ibnu Zubayr salaadii duhurna wuu ka seexda, jumcadiina wuu ka seexda, hawshaas waa xaaraan, mana banaana, waana diin daro, wadaadkii ka warrama. Saxaaba waxay samaysay oy diin ka dhigteen oo Ilahay ugu dhawaadeen oo intay ciid tukadeen iska seexdeen, jumcadna ka tageen, duhurna aysan u soo bixin, wadaadkii yidhi waa qar iska tuur, waana diin la'aan, waxaa weeye iyo tahluko weeye, walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Wadaadka noocaas ka warrama. Masaaishu meelahaad ka fiirinaysaan ayuha alikhwa ma joogto. Masaaishu meelahaad ka fiirinaysaan ka dhowraysaan, hada laysa baaba sheekh, masala iska ilaali. Sheekh wuxuu ku leeyahay u fiirso, wamaa ajmacat asaxaaba, saxaabadu waxay ku ijmaaceen oo ku kulmeen calaa jawaasi inuu bannaan yahay. Leannu haddaad tirahdo saxaabada xaggee ijmac ku yihiin, hal saxaabi ma helaysid oo haadihi almas'ala diiday ma helaysid. Haddii la keeno waa doodba ma dhacdeenba. Haddii saxaabi dhihi lahaa masalada waa saa ma aha, waxaa weye doodba ma ahaateen, masale laba qowl ka furan yahay bay ahayd. Wadaadkii taqliiday midda diidayna waxaan odhan lahay hore u soco, qowl saxaabaad ku dheganta khayr. Kii yidhaahdo waan samaynayn waxaan leenahay qowl saxaabaad ku dheganta, hore u soco baan dhihi lahayn. Laakiin saxaabadii nina waa sameeyey, Cusmaan waa sameeyey, dad buu fasaxa, ciidda waan ka fasaxa. Cabdullahi bn Zubayrna waa sameeyey, wuxuu u nisbeeyey oo u tiiriyey Abubakr, maxaa ninka leeyahay Cumar ibn Khataab iyo Cali ibn Abi Taalib u nisbeeyey. Ibn Cabaas markii loo sheegay wuxuu yihi asaaba sunna. Saxaabiya taabiciin baa la joogtay, Cumar markuu sameynay, Cali markuu sameynay, Cusmaan markuu sameynay, Cabdullahi ibn Zubayr markuu sameynay, waana Umar raggaas hadda la soco, hal nin oo diiday lama hayo. Haddaad adigu maantana tiraahdo ka warran waa diin la'aan hadday ciid iyo jumca ay kulmaan oo tiraahdo jumcadiina ruksaan ko waa isaga tegahaya, salaada duhurna hadda meesha maba taalla, haddaad tirahdo waa diin la'aan iyo tahluko weeye, waxaad xukuntay ood fadwootay ood taqriirisay ood qortay saxaabadii inay halaagsameen, xaqiina uu ka hoos baxayo. Hawsha hawl khatar wey sheekh wey. Hawsha waxaa la masalo siday tahay miisaanka in la saara la rabo. Tayib, laakiin qofkii aan dee aan miisaankaba fahmaynin, hadihi mushkila wey, hadihi mushkila. Marka u fiirsa wuxuu ku yiri sheekhu wamaa ajmacat asaxaabatu laa yajuusu ma banaana laa yajuusu ma banaana calaa jawaasi bay ku ijmaaceen, laa yajuusu ma banaana taxriimuhu inaad xaaraantinimayso. Oo maxaad ku xaaraantinimaynaysaa? Biijmaaci taabiciin baad ku xijmaanaysaa la socod. Ijmaacu taabiciin baa waxaan banaanay inaad tirahdo xaaraan buu ku yahay. Iska badaa wadaad kale sheekh wey, xagee jooga wadaad kale ayo alikhwa? Taabiciin oo saxaabadii arday u ah Oo khayrulquruun ah ku jira oo mufadalo ah oo qaarkood ay yihiin Nebi Maxamed ay arkeen ayagoo gaala xataa oy saxaabada la noolaayeen, lakiin kabacda islaameen oo rag waaweyn mukhadramiin la yihahdo oo qudaad ah, yaa waxaa laleeyahay qowl saxaaba ay mareen uma banaana inay dhahaan waa xaaraam wey. Dadka marka xagge jooga, kama idaa ajmacuu hadday ku ijmaacaan wey, kama idaa ajmacuu hadday ku ijmaacaan weeye calaa taxliili shay, macnaha saxaabada ku ijmaacay. Kama idaa ajmacuu, saxaabadu hadday ku ijmaacaan calaa taxliili shay, shay inuu xalaal yahay, lam yajus ma banaana taxriimu shayga in la xaaraantinimeeyo biijmaaci taabiciin lagu xaaraantinimeeyo. Saxaaba waxay ku ijmaceen, isku waafaqeen shaygan waa bannaan yahay weeye. Salaad ciidii hadday kulmaan, maxaa la yidhahdaa, jumca hadday kulmaan, waa bannaan tahay inaan inta ciidda tukanno jumcada ka tagno, aanu seexano, duurna aanaan tukanin. Saxaaba ku ijmaacay wey. Inaad tahay marka adugu waa xaaraam, waxaa soconay maho. Ayib, waxay la isku eeday soo maa. Kama idaa ajmacuu calaa taxliili shay, meeshan waxaa ku qoran naska qaar waxaa ku qoran kama idaa ajmacuu calaa taxriimi shay lam yajus taxliiluhu wey, saasaa ku qoran oo laisdaba mariyo. Nuska qaar saasaa ku qoran, lakin labada isku macna imaanayaba. Lakin waxaan kugu sheegayaa hadhow markaad aragtaan kutubta kale leena ummadda waxba akrida, waxa lan kugu akrinaya. Hadhow marka kutub kale ku aragta inaad dhahdo dadkan maxay tahay nasaan xaggee u socod, inaad ogaato macnahan inuu iswado, uusan wax dhiban, nusqa lagu kala duwan yahay. Inay nusq iskhilaafaanna waxaa keenay in badanoo ka mida kitaabka in loo khidmeeyo inuu waayo, kitaabka in loo khidmeeyo, la sharxo, la naashnaasho, dhinac walba laga istaago, sida minhaajka oo kale loogu khidmeeyo, in loogu khidmeeyo inuu waayo. Taasay mushkiladu ka timid inisha hore usoo sheegay. Kama idaa ajmacuu, saxaabada waxay ku ijmaaceen oo ku kulmeen calaa taxliili shayin, shay inuu bannaan yahay, lam yajus ma banaana taxriimuhu, taxriimu shay in la taxriimiyo ma banaano, xaaraan weeye la yihahdo. Oo maxaad ku taxriiminaysaa? Biijmaaci taabiciin baad ku taxriiminaysaa. Waxaa leeyahay taabiciintii baa isku ijmaacayo halkaasay mareen, waa xaaraan qowlka saxaabada ay mareen. Marka saxaaba xaaraan bay ku dhaceen, gef bay sameeyeen, xaqii baa ka qarsoomay xagga magaciisu hawl khatara wey. Marka hawsha halkaasa ka soo bootay buu yiri Shiraasi. Marka hawsha iyada ma banaana buu yiri, annaga qowlkana hawshaasaa daliilu awey daliilu. Midda kale waxay leeyihin culamada islaamku oo adilada sharciga waxaa ka mid ah fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi warasuul baa la isku hayaa. War idinkan taabiciinta hadda socda oo le qowlka saxaabada ka mid aan ku ijmaacaynaa, weli raggii kale waa in la niqaashaya, adiladii baa taagan, xadiisay deliiseen baa taagan, aayaadkii baa yaalla, aqwaashoodii baa taala, adilada xaggeed geenaysaa? Fain tanaasactum baan weli ku jirnaa wey, waan ishaynaa, waana iskhilaafsannahay, adiladaan isula noqono. Laakiin waxa la yidhaha annaga ku ijmaacno, xaggaan aadayna, xaggaan xoojisanayna, u badanayna, u biyo shubanayna, maya, ma jirta wey, lagaana yeeli maayo. Fasl. Wa ama ida ikhtalafat asaxaaba, saxaabada hadday iskhilaafaan calaa qowleyni, laba qowl ay isku khilaafaan, saxaabada laba qowl isku khilaafay, uma ajmacat, saxaabadii waxay ku ijmaceen. Hadda wuxuu rabaa inuu ka hadlo saxaabada laftigoodii yaa laba qowl isku khilaafay masaladii, ayagiibaa haddana labadoodii qowl mid ka mid ah yay isugu biyo shubteen oo isugu noqdeen. Saxaaba tusaale majliskan oo kale isugu timid, waa la niqaashay, masala laga niqaashay, ninba meel buu ku dhuftay, masaladu saan wey, aayad buu keenay, xadiis buu keenay, waa la fooda la isgeli, hawshii waa la niqaashay, nin walba xujadiis baa lagala niqaasha. Kabacdina meel bay ridday waxay ka wada baxeen masaajidka ayagoo hal qowl ah. Masaladii intii la niqaashayay waa la isku khilaafay, hadda la soco dooda, ninba aayad buu keenay, xadiis buu keenay, masala la isku hay, laakiin ridda waxay ka wada baxeen hee ayagoo walaala oo hal mid ah. Khilaafkoodii intay majliska fadhiyeen la isku khilaafay, hal dhinac bay isugu biyo shubteen. Hadda la soco, khilaafkii intay meesha fadhiyeen ay isku khilaafeen oo hal dhinac isu raaceen, ma la odhan karaa waa khilaaf kabacdigiis la ijmaacay? Ma la odhan karaa? Taasaa laga hadlaya, midaas ayada wey masale laga hadlaya. Tusaaluna keeni doona aad u fiican. Wuxuu wa ama ida ikhtalafat asaxaaba, saxaabada hadday iskhilaafaan calaa qowleyn isugu khilaafaan, uma ajmacat ay saxaabadu isku waafaqaan calaa axadihimaa midkood, nadarta waad fiirinaysaa. Nusa qaar waxaa ku qoran nudirat, waa la fiirinaya. Nudirat oo mabniy mafcuul laga dhigo, nudirat waa la fiirinaya, ee nudirat ilmas'ala, masala waa la fiirinaya. Laakiin waxaa ka fiican nusa qaar ku qoran nadarta waad fiirinaysa, saasaana fiican. Maxayna ku fiican tahay? Lianno kitaabku wuxuu la hadlayaa cidda akhrisanaysa oo adiga. Nadarta waad fiirinaysaa, ayuha aalib, ayuha alqaari, waad fiirinaysaa, masala iska fiiri, masalada maxaa la yidhaha ku degdegi wey, tafsiil baa ku jira. Oo maxay tahay? Fain kaana dalika, hawsha hadday tahay, fain kaana dalika oo maxaa la yidhaha ijmaaca wey, ila ijmac baa noo dambeeyey, uma ajmacad baa noo dambeeyey soo maa. Fain kaana dalika oo ijmaaca hadduu yahay qabla ka hor weeye an yabrada intuusan qaboobin wey, an yabrad intuusan qaboobin, alkhilaafu khilaafku intuusan qaboobin, wayastaqira uusan sugnaanin, haddii la iswaafaqo, haye, ka khilaafi saxaabati, saxaabada kale. Barada bimacnaa waxaa weeye qofku markuu dhintoo kalea la yihahdaa, shaygu markuu maxaa la yidhaahdaa uu dhaqdhaqaaq daayo, maxaa la yihahdaa barida baa waa qaboob. Saas daraaddeed ninka maxaa la yidhaahdaa allow sahalka ah oon waxba ahayn, maxaa la yihahdaa carabta waxay yihahdaan fulan baaridu, wax dhiiga iyo wax raganima iyo wax xaniye ah iyo maxaa la yidhaahdaa midkay Soomaalidu yihahdaan weeye Maxaa la yidhaha haddii la saro dhiig ka soo daadan maayo. Meeshii la saro wax dhiig ka soo daadan maayo. Maxaa ku jira? Biyaa ku jiray kuleeyihin. Haddii xaniye dhiig ku jiro waxaa wey wuu dhaqaaqi lahaa. Marka meeshii laga saro biyaa ka soo duulay, dhiig ka soo abuur baa ka soo daadanayo. Marka kan muxuu uga jeedaa? Fain kaana hadduu yahay buu kuri ijmaaca saxaabadu ay iswaafaqeen qabla an yabrida intuusan qaboobin alkhilaafu, khilaafku intuusan qaboobin oo sugnaanin oo yastaqira uusan sugnaanin, ka khilaafi tusaale maxaa waa? Ka khilaafi saxaaba, saxaabada khilaafkoodii weeye ay khilaafeen liabakr radia allahu canhu, Abubakr Sidiiq ay khilaafeen fii qitaali maanic zakaat ay ku khilaafeen. Maanic zakaat markii la hal lala dagaalamo, Abubakr keligii meel buu maray, saxaabadii kale uu hogaaminaya ninka la yidhaahdo Cumarna meel bay maray. Waxaa leeyahay Cumar, Abubakarow, dadkaanu laa ilaha illa Allah Maxamad rasul bay leeyihin, salaaddii bay tukanayeen, xajkii bay ogol yihin, Nebi Maxamed xaq bay ogol yihin, Ilaahay cibaadada inuu leeyahay bay ogol yihin, laakiin waxay leeyihin sekadii bay diideen, shubhaana ku dhalatay, aayad Qur'aan ay deliishadeen, khud min amwaalin sadaqatan bay deliishanayeen, howlahaasay bay leeyihiin. Weliba ayagaa laba qayboodoo qole waxay leeyihin sekadu waa waajib oo ogolna, laakiin khaliifka u dhiibi mayno, Cumar Abubakar u dhiibi mayno, annaga qoyskanaga isku celceshanayno, wiilkii guursanaya, kii faqiir, kii mag lagu leeyahay ayagaan siinayna, laakiin dowladda u dhiibi mayno, khilaafada u dhiibi mayno. Qolna waxay leeyihin waajibba naguma ah. Ayaga baa laba qaybooda, labadaya qaybood hadda lama kala qaadin, la soco. Labadooda qaybood inta Khaalid bin Waliid loo diray ayuu maxaa la yidhaha birta ka aslay. Kuwii lahaa waa waajib, farad bay nugu tahay, waa ogolaan, laakiin u dhiibi mayno Abubakar. Waxaa la Abubakar maxaa ku dilaysaa? Wuxuu yidhi waa tillaabadii ugu horreysay oo diinta lagu nisqaaminayo oo lagu maxaa la dhaawacayo. Sababt maxay tahay? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waqtigiisi waxaad ogolaydeen Nebi Maxamed in loo keenay inay waajib ahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa matalaya khaliifka meeshaan fadhiya, waa waajib in loo keeno. Haddii marka hadda mid yidhaha sekada inii keeni mahayo, mid kalena hadhow wuxuu dhahayaa jamaacadana tukan mayo, salaadda waa tukanaya, laakiin wax jamaaca xaadiri mahayo, masaajida ha laga eedaamo, ha laga adimo, ayaga u taallaa, anigu maxaa la guryahan ku tukanayna, masaajid ma aadi mayna dheh. Qabiil baa waxay dhihi doonaa annaga magaalooyinkaan deganay masaajid ba ka dhisi mayno, nin walba gurigiisa isaga tukado. Balaayo ma dhalato mise ma dhalan? Balaayo waa dhalatay sheekhu. Marka diintii baa la nusqaaminayaa wa ayanqusu diin wa ana xay meeluu ka yiri bay ka mid tahay. Marka hawl dood dheer bay ahayd. Marka ninka le Abubakar Sidiiq waa lagu khilaafa isagu, laakiin wuxuu yidhi maya, ma jirto, sakadu waxa weeye waa ukhtu hee salaa fi kitaab illahi, qaarinatun wey fi kitab illahi, mana yeelayo. Ayib, wallahi low manacuuna ciqaalan kaanuu ya'duuna ilaa rasul lahi sal ly slam laqaataltu hee calaa mancihi wey meeshu ka yiri wey. Ayib, waa sax. Xarig ama waxar midkaad ku fasirtaba oy nebiga u ogolaayeen, hadday ii diidaan waa ku laynhaya. Oo maxaad ugu laynaysaa? Waaba xarig ama waxar, ma iska daysid. Waxaa ka dhalanaysa hee naqsu diin wahadmu diin, maxaa le waa tafaruq muslim baa ka dhalanayo. Qoladan hadda haddii maanta la yiraa faraha laga qaado, Ciraaq bay ka dhalan oo Masar bay ka dhalan oo meel kale ka dilaacay oo qolo kalea diidi oo dowladda lagu amar diidi wey. Hadda waa dowladda Soomaaliya hadda maxaa haysaa? Qabiil walba wuxuu leeyahay dowladda waan kala noqonay, laanka nagaan xaggaan u boodno, qoladan xagga maxay ta waxaa waa dacfi wey. Mar hadday suldadu daciifto, nin walba waxaa weeye nifaaqiisa iyo warankiisa iyo toorihiisa la soo baxaya. Marka dowladdu waan soo xasiyeelin wey, dowladdu ma yeelayaan. Ayib, la socotaan waxa Tigree ku dhacay, Tigree waxa ku dhacay, wamaa qowmu Luud minkum bibaciid, waxa ku dhacay la socotaan, waxa ku dhacay hargeysa wey. Sababtu maxay tahay? Gaal iyo Islaam hawsha waa hawla ogol yihiin, gaal iyo Islaam hawshaa waa ogol yihiin. Nin walba dowladdiisa suldadiisa wuu ilaalsanaya sheekhu, leannu haddii la yidhahdo anagu kaa amar qaadan mayno, durbo waa laga adkaaday. Marka nin walba waa dagaalamaya. Waa ijmaacu maxaa la yidhahda? Wuxuu yidhi waa ijmaacuhum, saxaabada ijmaacooda, bacda dalika ay kulmeen, ee bacda dalika khilaaf wey, bacda dalika ay kulmeen waa ijmaacu saxaaba bacda dalika ee bacda maxaa la yidhahdaa khilaafka ay kulmeenna, maxaa la yidhahdaa zaala waa ku suulahayaa bay dhaheen. Alkhilaafu, khilaafku waa ku suulahayaa, khilaafku waa ku suulahayaa wey. Wa saarat almas'alatu, mas'aladuna waxay ahaanaysaa bacda dalika, intaa ka bacdi, bacda ijmac waxay ahaanaysaa ijmaacan bay ahaanaysaa, itifaaq bay ahaanaysaa, bilaa khilaafin, khilaaf la'aan bay ahaanaysaa, khilaaf la'aan bay ahaanaysaa. Mar haddii saxaabadu dood keliya ay meeshu ahayd, laakiin madhabkii iyo masaladii aan iridda lagala bixin, ila anagu masalada haddaan inta ka doodno, nin walba daliilka soo wata iridda uu ka baxo, dad buu usii sheegi, dad baa xaq u arki, rag baaba intuu maanta u sheegaba yay berris waxaa diyaarad raacaya, Muqdisho bay ka dhacdayba, lagu kala tegey, wadaad kalaa la tegey, xerow kalaa la tegey, nin kalaa la lagu kala tegey masalada ayada, rag baa lagu taqliidinaya, masaladii farahay ka baxday, social media baa la dhigaya, waa lagu kala tegaya, xagga lama soo qaban karo. Laakiin haddaan masaladu niqaash bas ahayd, kabacdina aan iswaafaqnay, mas'aladu waa itifaaq, khilaafna ma jiro meeshaana, masalada waa masale itifaaq, wadaad dambe hadal ugu furan yana ma jirto oo dhihi kara markaanu hadaayta doodaynay sootaanu iskhilaafnay, oo hadaayta markaan doodaynay soo kama dambaynay ijmaac, oo meesha anagu weli fadhin ismaana waafaqin, xaggee u socotaa? Ballanka ilahi haddaad ka leexata hee ijmac baad khilaaftay, waa lagu qabanaya, waa lagu kala tuuraya.
Marka wuxuu kiri waa ijmaacuhum, ijmaacu saxaabada ay maxaa leeyahay isku waafaqeen bacda niqaash walmunaadara walmujaadala, markii la dooday kabacdi zaala alkhilaafu, khilaafku waa suulay bayna saxaaba, wa saarat ilmas'ala, masaladu waxay ahaatay weeye bacda dalika, intaa kabacdi ijmaacan bay ahaatay, kulan iyo wifaaq bay ahaatay, bilaa khilaafin, oo khilaaf la'aan ayay ahaatay. Ayb, wain kaana, taa waa mas'alo, intaa waa mas'alo oo maxay tahay? Markii la dooday oo la niqaashay oo majliskii la fadhiyo, haddii la iswaafaqo, mas'alada khilaaf kama furna, waana ijmaac, war dambena ma jiro, khilaaf dambena lama gelin karo. Ayib, weji labaad, wain kaana hadduu yahay daalika kaa asaga oo maxaa leeyahay itifaaqa hadduu yahay wey, bacdamaa ka gadaal weeye barada uu qaboobay alkhilaafu, khilaafkii uu qaboobay oo saldhigtay wey, khilaafkii waa qaboobay, shaahi waa qaboobay, haye, wastaqara, waana sugnaaday, waa xasilay wey, waa lagu kala tegey, nin walba daliilka asagoo wato urida ka booday, rag buu ula tegey, hebel baa maanta isqabanay buu yidhi, masalada saasaan uga niqaashay, annaguna saanaa nidhi, isna saasuu yidhi, ballanka Ilahi adaa fiican baa la yidhi, taageerayaal baa lagu kala tegey, khilaafku waa sugnaaday. Wain kaana dalika ijmaaca bacdamaa barada, markuu qaboobay, alkhilaafu, khilaafku markuu qaboobay, wastaqara, una sugnaaday. Hee, haddana waad fiirin wey, tan tafsiil baa iyana ku jira, fiiri. Fain qulnaa, haddaan dhahno, inahu amar iyo shaniye ida ijtamaca, hadday kulmaan, attaabicuuna, taabiciintu hadday kulmaan, zaala alkhilaafu, khilaafku waa suulahayaa, biijmaacihim, ijmaacooda ku suulahaya haddaan dhahno, haddaadaaytaana soo marnay, la soco, waana masale maxaa la yihahdaa marjuuxa, waa qowl marjuuxa wey, qowl marjuuxa wey, la soco. Fabiijmaacihim, ijmaacu saxaaba, fabiijmaacihim. Fain qulnaa, haddaan dhahno, iska fiir hadda masalada xoogaa isku noqnoqonaysa, inahu amar yashaani ida ijtamaca taabicuun, taabiciintu hadday ijmaacaan, waa bacda khilaafi saxaabi, hadda la soco, zaala alkhilaafu, khilaafkii saxaabadu waa suulaya oo labada qowl mid ka mid ah waa suulaya haddaan dhahno, biijmaacihim, ijmaacu taabiciin buu ku suulaya haddii aan dhahno, hee, fabiijmaacihim, ijmaacu saxaaba ayaa awlaa, ka awlaysan weeye, an yazuula, inuu ku suulo weeye, alkhilaaf, khilaafku inuu ku suulo. Haddiiba markii hore aan ogolayn masalada aan fiirinay, aan dhahno saxaabadu laba qowl bay masalada ku lahaayeen, taabiciin baa mid ka mida ku ijmaacay, kabacdina qowlkaas asagaa binaan caleyhi waxa wey khilaafku waa suulay, siday qabeen dee maxaa la yihahdaa Ibnu Khayrawaan iyo maxaa la Qafaal iyo siday qabeen soo ma ahayn? Saasay soo ma ahayn? Saasay iyo Muctazile iyo bacd alxanaf siday qabeen ba khilaafku waa suulay, masalada waa ijmaaci saa haddaan dhahno, hee, fabiijmaacihim wey, ijmaacu saxaaba dhexdooda oo bacda khilaaf ay iswaafaqeen ayaa awlaa, kaba sii habboon weeye, an yazuula khilaaf wey. Oo qaabku waa awleysan yahna maxay tahay? Fahm qaabku uga awleysan yahay waxaa weeye, kuwii hore waxay ahayd khilaafku saxaabada dhexdoodu ka dhacay, kabacdina taabiciin baa u yimid, labada qowl mid ka mid ahay isku waafaqeen, kabacdina waxaa la masalada waa ijmac baa la halkaasaa laga tuuray, saasay ahayd marka hore. Hadda laakiin maxay tahay? Saxaaba ayagaa dhexdooda iskhilaafay, haddana ayagii baa dib isugu soo noqday. Ayaga mar hadday dib isugu soo noqdeen, khilaafkoodii dhacay inay ayagu kulankoodii ay ku suuliyaan, ilaa khilaafku ayagu ka dhacay, ijmacna hadda ayagu ka dhacay, waa isaga laftoodii, soo awle kama ah. Ha, ilaa annagaa iskhilaafnay, haddana annaga hee iswaafaqayno, saasay marka awle ku tahay. Fabiijmaacihim, ayagu inay iswaafaqaan bacda alkhilaaf oo khilaafkii dambe khilaafka hore ay rafciyaan ayaa awlaa, habboon oo fiican weeye, an yazuula alkhilaafu, khilaafku inuu ku suulo. Taa waa haddaan masalada saa ku dhisno, saxna maaha midda ayada, waa laga xoog badan, waa marjuux wey, la soco. Wa idaa qulnaa, haddaan dhahno, inahu amar iyo shani, nusakhaar waxaa ku qoran ina baa ku qoran, waidaa qulnaa ina biijmaaci taabiciin, ina biijmaci taabiciin saa in la dhaho yaa ku qoran, saasaana fiican, laakiin haddii saan lasoo lafteeda la laqbayn karaa. Waidaa qulnaa, haddaan dhahno, inahu amar iyo shani biijmaaci taabiciin, ijmaaca taabiciinta iyo kulankooda itifaaqooda, laa yazuulu, kuma suulayo, alkhilaafu, khilaaf ku suuli maayo haddaan dhahno, waa sida saxdaaye, hee, buniyat, waa lagu dhisahayaa mas'aladu, calaa inqiraad alcasri, casrigii inuu dhammaado ayaa lagu dhisahayaa. Oo waxaan leenahay saxaabadan iskhilaafay oo haddana ijmaacay ayaan waxaan sugaynaa in maxaa la yidhaahdaa ay wada dhammaadaan ayaan sugaynaa, taasaan dhahaynaa. Taana inaysan shardi ahayn waan soo marna, ayada lafteeda inaysan shardi ahayn oo markii saa laysu waafaqo xala ijmacu gutay waan soo marna. Waidaa qulnaa inahu amar yashani biijmaci taabiciin laa yasuulu, kuma suulahayo, alkhilaafu, khilaafka masalada kuma suulahayo haddaan dhahno, buniyat, masalada waxaad ku binaynaysaa, buniyat mas'ala, masalada waxaa lagu bina oo lagu dhisi calaa inqiraad alcasr, casriga inuu dhammaada lagu binayn weeye. Fain qulnaa, haddaan dhahno, ina dalika, taa ayada ah oo maxay tahay inqiraad alcasriga, ina dalika inqiraad alcasriga shartu weeye fii sixati alijmac haddaan dhahno, jaaza, waa bannaan tahay weye, jaaza waa bannaanaanahayaa weeye. Maxaa bannaan? Itifaaquhum weye bacda alkhilaaf, markay iskhilaafeen kabacdi inay iswaafaqaan waa bannaanta. Limaada? Lianno marka horeba shardi waxaan ka dhignay ilaa inay ka dhimanahayaan, hee, ijmaacu maba guntaminba, Maalinta ay wada dhintaan baan leenaha nacam, ijmaaci waa guntay. Intii ka horreysay far baa noo taagnay, far baa noo taagnay inuu mid ka noqda laga yaaba, laba inay ka noqotaa laga yaaba. Marka fain qulnaa haddaan dhahno ina dalika oo inqiraad alcasri ah shardun buu wuxuu u yahay fii sixati alijmac, haddaan dhahno jaaza waa bannaan tahay, waa bannaan yahay weeye itifaaquhum wey, jaaza itifaaquhum bacda ikhtilaaf, markay iskhilaafeen kabacdi inay ijmaacaan waa bannaan tahay, khilaafka horena ay rafciyaan waa bannaan tahay. Maxaa dhacay? Isaga kuu sheegay, dhegeyso. Lianna ikhtilaafahum ikhtilaaf saxaaba wey calaa qowleyn, laba qowl isku khilaafeen, laysa ma aha nibiyo biaksara ay biafdalo wey, wa axsana wa acdama, mid ka weyn ma aha weeye, min ijtimaacihim ay ku kulmeen weeye, calaa qowlin waaxidin, hal qowl ay ku kulmeen mid ka weyn ma aha wey. Oo macnaheedu muxuu yahay? Halkan muxuu ka wada hadda la soco. Wuxuu ku leeyahay war haddii la shardinayo inqiraadu casri la shardinaayey hal qowl ayagoo saxaabadu mas'alada kale hal qowl haddi way la soco ayaa waxaa la shardiyo la yidhi shardi waxaa ah waa inay wada dhammaadaan, haddii kale way ka noqon karaan oo waa u banaantay ijmac inuu weli ma guntigo. Hadday saas taa aad ogola iyagoo hal qowl leh, haddii masalada ay laba qowl ka lahaayeen kabacdina ay mid ka mida isku waafaqaan kii kalena ay tuuraan, maxaa diidayo? Wax diiday miyaad garanaysaa adugu? Wax diidayo ma jiro wey. Taasu ka hadlay lianna ikhtilaafahum calaa qowleyn masale isugu khilaafeen laysa maani biakhara ay biafdalo wa acdama wa axsan, mid ka wanaagsan ma aha, min ijtimaacihim kulankooda ay isku waafaqeen calaa qowlin waaxidin, hal qowl ay isku waafaqeen, ayna ka bannaan tahay weli hee haddii inqiraad loo shardiyo inay ka noqon karaan, saas maahayn ay ka bannaan tahay. Faidaa jaasa hadduu marka u banaanay, iska fiir hadda marka, faidaa jaasa hadduu u banaanaaday lahum saxaaba iyo mujmiciin hadduu u banaanaaday an yarjicuu inay ka noqdaan, an yarjicuu inay ka noqdaan camaa baa halkaa ku jirta la socda, waana muhiim in la qoro. Camaa shay weeye ajmacuu ay ku kulmeen caleyhi dushiisa, saasaa nuska qaar ku qoran way, saasaana fiican. Faidaa jaasa hadduu u banaanaaday lahum saxaaba hadduu u banaanaaday iyo keyrkoodba, hadda laakiin saxaaba laga hadlayay, an yarjicuu inay ka noqdaan cama shay inay ka noqdaan ajmacuu ay ku kulmeen calayhi dushiisa hadday u banaanaatay qabla inqiraadi alcasri, casrigu intuusan dhammaanin, hee fa rujuucuhum noqoshadooda camaa shay ay ka noqdaan ikhtalafuu ay isku maandhaafeen fiihi dhexdiisa awlaa, iyadaab ka awlaysan oo ka habboon wey. War warkaas sooma cadda? Aad buu cad yahay, waa iska cad yahay, waa iska cad yahay warka, masale iska cado. Haddayba u banaanaatay buu ku yidhi masaladii hal qowl ay isugu waafaqeen inayba ka noqon karaan ilaa casrigu intuu ka dhammaanayo qabla inqiraad alcasri, hee mas'ale laba qowl ay ka lahaayeen inay ka noqdaan qowl ka mida oo iswaafaqaan waa iska dhib yar tahay, wax dhiban male, waa runtiisu. Faidaa jaaza lahum saxaaba hadduu u banaanaaday an yarjicuu inay ka noqdaan camaa shaygii ajmacuu ay ku ijmaaceen caleyhi dushiisa qabla inqiraad alcasri, casrigii zamankii waqtigu intuusan dhammaan, fa rujuucuhum inay ka noqdaan camaa shayga ikhtalafu ay isku khilaafeen inay ka noqdaan fiihi dhexdiisa ay isku khilaafeen awlaa, taasaaba habboon oy dhahaan khilaafka waan rafcinaynaa, hal qowl baan isugu biyo shubanaynaa inay dhahaan. Taana waa weji wey, waxoogaa Shiraasi waa celceli. Waidaa qulnaa haddaan dhahna buu yidhi ina inqiraad alcasri laysa bishardin haddaan dhahno, waa sida saxdaah. Waidaa qulnaa haddaan dhahno ina inqiraad casri, casrigii zamankii waqtigu inuu casriga dee mujtahidiinta hadda casriga dhamaashihiisa waxaa ku jira ee casru ahli ijtihaad oo mujtamiciin baa ku jirtay la soco. Casriga waxaa loo soo celcelinaya casrigu inuu dhammaado, muhiimaddu waxaa laga hadlaya dadkii casrigaa noolaa ay dhammaadaan. Wain qulna waidaa qulnaa haddaan dhahno ina inqiraad alcasri ee ahlulcasri dhamaashadoodu laysa maani bishardin, shardi ijmaaca uma aha, lam yajus ma banaana an yajmacuu inay ku ijmaacaan ma banaano, lam yajus ma banaano wey inay ku ijmaacaan saxaabadu, maxaa la yihi calaa axad alqowleyn wey. Lam yajus ma banaana an yajmacuu an yujmicuu, cafwan, an yujmicuu laysa ma ahanin weeye bishardin haddii aan dhahno lam yajus ma banaana saxaabo an yujmicuu inay ku ijmaacaan weeye biaxad alqowleyn weeye, inay ku ijmacaan ma banaana. Limaada? Lanno khilaafka waa sugnaaday wey. Khilaafka maxaa la yihahda waa sugnaaday oo waa lagu kala tegey wey, masalada waa kalta. Marka khilaaf sugnaaday kabacaan mid ku ijmaacaynaa oo kii baan rafcinaya lagaa yeeli maayo, hawsha lagaa yeeli maayo weye. Maxaa dhacay? Wuxuu si tacliilinaya, dhegeyso, lianna ikhtilaafahum ikhtilaafu saxaaba calaa qowleyn ay isugu khilaafeen masalada xujatun waa xujo iyo garow, waa sax, horaana u soo marnay wey. Laa yajuusu ma banaana calayha cala alxuja alkhaطأu in lagu gaf xukumo ma banaana buu ku yiri. Oo see xujo u yahay? Fii tajwiiz buu xujo ku yahay, banayn weeye la baneeyey alakhdu in la qaato wey, fii tajwiiz alakhdi weye, qaadasho la qaato bikulli waaxidin mid kaste oo min alqowleyni ka mida in la qaato ayaa la baneeyey wey. Saxaabadu markay masalada laba qowl isugu khilaafeen, qowl kasta waxaa meesha ka soo baxday inuu bannaan yahay in la qaadan karo oo la taqliidin karo oo la fatwoon karo. Lianna ikhtilaafahum ismaandhaafkoodu ay saxaabadu isku maandhaafeen, isku khilaafeen calaa qowleyni, laba qowl masalada isugu maandhaafeen, xujatun horta waa garwey.
Laa yajuusu uusan banaanayn calayha cala alxuja alkhata in lagu gaf xukmo ma banaana. Fii tajwiizi banayn maxaa banayn weeye alakhdu la baneeyo baa ku jira wey. Xujada sida maxaa leeyahay khata usan ku banaanayn waxaa weeye meeshu ku yidhi xujatun laa yajuusu calayha alkhata'u, waxaa weeye fii tajwiizi banaanaasho ay bannaan tahay alakhdu in la qaato bikulli waaxidin mid kastoo min alqowleyn waa la qaadan karaa, wax dhibana malow. Marka xujada noocaasa laguma gaf xukumi karo. Saa hadday tahay falaa yajuusu ma banaana alijmaacu. Saa hadday tahay waxaan ka wadnaa haddaan xujadaa lagu gaf xukumi karin oo labada qowl masalada ay ku jiraan saana lagu kala tegey, falaa yajuusu ma banaana alijmaacu in lagu ijmaaco lagu kulmo calaa tarki xujatin xuje maxaa ka tegiddeed oo laa yajuusu uusan banaanayn calayha dusha alkhata uusan ku banaanayn in laga tago oo la yidhaahdo mid baan isugu biyo shubanayna ku ijmaacaynaa xagga isugu lagu duwanaynaa ma banaana bu ku yiri. Marka masale xoogaa wuu celceliy wadaadku, laakiin waa iska cadeeba qofki ta'amuloo fiirfiiriya aad bu iska cadeeya, waa waadix wey. Falaa yajuusu marka ma banaana haddii mar xuja ay meesha taallo, falaa yajuusu ma banaana alijmaacu in lagu kulmo, falaa yajuusu ma banaana in lagu kulmo lagu ijmaaco calaa tarki xujatin xuje in laga tago oo labadii qowl hadda mid ka mid ah hadda la soco wey, xujadu waa taas wey. Calaa tarki xujatin oo laa yajuusu uusan ku banaanayn calayhaa dusheeda alkhata'u in lagu gaf xukumo aysan banaanayn, ma banaana in laga tago weeye. Marka masala waa masale iska dhib yar, laakiin xooga Shiraasi waa uu ku daba dheeraaday wey, wuxuuna ugu daba dheeraanaya rag buu la dagaalamaya, rag buu rabaa inuu xiddada u siiyo wey. Hada billahi tawfiiq, sal Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wala alihi asxaabi ajmaciin.